Uu wax qaba waayey. Kabacdi waxay go'aansatay intay waalo lahayd inay maskaxda kusoo degsato Africa. Gabar la yidhaha Faadumo Baraambur oo Norway deganeed, ilmaheeda markay dhashaba waa laga qaadanaya. Heer waxay gaartay ay tira markay ilmihii gacanta ka taagtay oo wax kasta samaysay oo community u martay oo qaab walba samaysay inay Africa dukaan ka furato. Ay tira aniga wax iga xoog badan, dowlad iga xoog badana gacanta ugu dhigtay. Tira dukaan dharay waxay ka furatay Xamar. Faadumo Baraambur maa la yidhahdaa? Fahmo Baraambur maa la yidhahdaa? Magacaas ilaa soo qora. Norway cunugga dhashaba waa laga qaadanayo. Gabar yariisa, gabar yariisa oo maskiin ah wey gabadhan. Waa gabar yaroo maskiina oo hooyo ah wey gabadhan. Saddex caruuraa laga qaatay, awood male ay kusoo dayso. Lacag yaraa TikToka laga siiyey, dadka siinaana waa Majeerteenay ka dhalatay. Ha, Faaduma Baraambur la yidhahdaa. Ha, ilmaheeda aawa gabadhaas. Gabar sacadoo sidoo kale la yidhahda Dave la yidhahda, saasoo kalea looga qaatay. Maariya saasoo kalea looga qaatay. Midda hadda isqaawiso lee kuwii qaawan, ilmaheeda saasoo kalea looga qaatay. Markay waalanaysa waa markii ilmaha laga qaatay. Gabar kaste, Rooda gabar la yidhahda waa laga qaatay. Intaasoo gabdhaha laga qaatay TikToka jooga carruurtooda. Iikaada qofkaan iska block garaynaya, siilka hooyadaa ku ah. Iikaada hooyadaa siilkeedaa ka sheekeynaysa, laakiin ku block garaynaya. Magacaa ma sheegaya bis, shout kuma samaynayo, laakiin block TikToka block, gaalku block kusoo daray. Marka gabadhan maskiinta ah, xaasinimada iska dhaaf, xaasinimada iska dhaaf, munaafiqnimada iska dhaaf. Hooyo kasta oo owlaad haysata, ogaad laqowga adduunka ku gelaysid in lagaaga jaa'isaynayo. Gabar walaashaa ah ilma laga qaatay, meesha u duceylaya haddaad tidhahda naagtan diyaaraday saaran tahay oo aad ku digatid, ilmahaada gaala Ilaahay ku salladaya. Aabba kasta iyo hooyo kasta iyo cunug kasta oo gabadhan dulmiya, owlaadiisa Ilaah baa wax kaloo ku salladaya. Gabar maskiinoo walaashiina wey gabadhan. Waryaada, inaad u ducaysina xaq u leedihin, inaad tidhahdin Ilaahayow gabadhan maskiinta qalbiga u qabooji. Nayaa diyaaradda maxaa u raace? Nayaa maxaa Masar u gadane? Nayaa maxaa tinta u hagaagsane? Nayaa maxaa dhar u xiran tahay? Naag habiyaaba tahay, ilma kaama maqna. Habar kasta oo wareersan oo TikToka fadhisaa caynaysa, iyo oday walboo wareersan, iyo tuug tuug dhaloo TikToka dhex fadhiya oo lacag ka raadinaya. Waryaada, Ilaahay ka cabsada. War waxaan waa adduunya, berri waa aakhiro. War Ilaahay ka cabsada. War gabadhaan maskiinta hadal ma taqaano, iska dhaaf. Gabadhaan maskiinta hadal ma taqaano, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay wax walba aan adduunyada ku samayna wuu noo jeedaa. Ilaahay wax walba adduunyada ku samaynayna waa loo jeedaa. Ilaahay waxba kama qarsoona, wax Ilaahay ka qarsoon ma jirto. Awoodda iyo xaasinimada iyo dadka aad samaynaysiin, Ilaah Alla subxaana wa tacaala naga awood badan. Wax walbana Ilaah baa og siday ku dhammaanayaan iyo meeshay ku dambaynayaan, laakiin laqwiga iska daaya. Waaynu soo qabanaya ii kaasho wax yar. Waxaan rabaa marka runtaa inii sheegaya, gabadhaan maskiinta ah, gabadhaan maskiinta ah, gabadhaan maskiinta ah inaan u duceynaan xaq u leena, inaan u duceynaan xaq u leena, inaan Ilaahay u barino inuu khayrka ilmaheedii gacanta ku dhigto. Laakiin lacag yaroo TikTok laga siiyey, TikTok anaa 2.5 milyan qaatay, maaniga caysiin. Gurceelow lacagaa qaadatay, Gurceelow Maraykanaa joogtaa, lacagaa qaadatay, 2.5 aa qaadatay, maaniga tiraahdiin waa ina wasaan leeyahay. Aniga markaa tiraahdaan saas, ha lacagta waa qaataa in leeyahay, anaa indhaba aan leeyahay niyo. Ha adeer Maxamed, Hawiyaan xunka hadda laleeyahay Hawiya, Hawiya waa dad sharaf leh, Hawiya waa dad khatara. Gariiqaan may soo daayaan? Adeer Maxamed Daa'uud wax may u qabtaan? Gabadha la yidhaha Hani oo cayrkaa wax may u qabtaan? War niyo, aniga meeshaan qof walba waan ogaaniyo, Hawiye waa gaalo isla dhalataan kura, gaalo isla dhalata wax ma isku qabtaan. Hawiye waa gaalo, Daarood waa gaalo. Ha adeer Maxamed Daa'uud ma qofaa ka dhibaato badan? Adeer Maxamed Daa'uud ninkan dudublaha ah oo adeerkeena ma qofaa ka dhibaato badan? Tintiyow xiiray, dhowrow samaystay, asaga la yaabaneen, tintiyow xiirtay, waali wax yaraa u dhiman. Hawiyaha Maxamed Daa'uud wax u qaban waaye iyo tinka inuu qof kale u qabanayo. Gariiqaan xabsiga ku jiraa, may Hawiye ka hadlaan? Kama hadlaayaan gariiqaan. Ha gariiqaan xabsiga ku jiraa, Hawiye ka hadlaa maaragt? Nobody ka hadlaayo male. Ilaahayow hala dilay ba aaminsan yihiin, wax kale iska dhaaf. Nin walaalkood ah xoola ma siiyaan. TikTokoo meel ka joogay, irsaaqad kale ma haysan. Gasaca meeshaa noo wada yaalay, aniga asaga iyo annagoo dhan, kurtiga annaga Daar Caliso wax o dhan gasaca meeshaa noo yaalay. Maxaa Maxamed Daa'uud wax siinaa? Annagoo dhanaa gasac noo yaallaa meesha. Adeer Maxamed Daa'uud maxaa yaa lacag siinaya? Anagiyaaba gasac noo yaal. Daar Caliso koombo uma taalo TikToka, Guraceel koombo uma taalo, Ubos uma yaalo, koombo ma taalo, Lii Gooni, Kushiti Boy, Saciid laba nin, Qaale Mula, Jabra, Marcos, Caanka, Idris Bebe, annagoo dhan koombaa meesha noo taala. Yaa dhihi kara TikToka kama tuugsado?
TikToka kama tuugsada yaa dhihi kara? Anagoo dhanaa ka tuugsada TikToka. Tuugsigaa kala casriyeysan, tuugsi kala casriyeysanaa meeshaan yaala. Yaa Maxamed Daa'uud wax u qabanaya? Yaa Caashiyare wax u qabanaya? Masaakiintan iska oynaysa yaa wax u qabanaya? Qof u qabanaya male, qof wax u qabanaya ma lahan kuwa. Annagoo dhanaa tuugsada, tuugsada, tuugsada caynaya. Weligaa maaragta hadda Gurceel waxaa leeyahay Gurceel libaax uu qaataa. Kuwa uu libaaxyada waaweyn qaadanaya tirada badan ma la arkaayo. Gurceel waxaa la arkaa shimbir xun iyo libaax taa Allah. Marka Caasho waxaan leeyahay, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo gabadhan, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. TikToka nin walbuu u furan yahay, lacag u furta lacag. Aniga Hawiye maalintaan ka quustay adeer Maxamed Daa'uud maalintaa arka wey. Adeer Maxamed Daa'uud maalintaa arka hal gabar ugu aqli badneed xoogaa ayay intay ka jajafatay ka tagtay. Gabadha la yidhaha ma taqaanaa Safiya Cumar? Gabadhan oo saruurkaa ma taqaanin oo bax Caashaa oo Safiya Cumar la yidhahdo intay jajafatay wixii dhanaa ka jajafatay, xariggii lugta ugu xirnaana iska furta, dowladdii isku dhiibtay, ay gaaladii dhammaan shumisay, ay tiri David John, ay tiri ha laga odayeeya. Gaaladii intay ugu laabatay tiri aniga ilmahayga imideeya, hooyo qaldantaa noqdeen, xariggiina waa iska furtay. Wixii Hawiye iyo Daarood ay baara kartana way baaratay. Ha hadda dukaamay leedahay, waxay soo saartaa kareemada wejiga iyo qasqaska soo Safiya Cumar aa la yidhaha. Yaa meesha noogu haray? Adeer Maxamed Daa'uudaa noogu haray. Inuu dhinto keliyaan sugaynaa. Adeer Maxamed Daa'uud inuu dhinto oo god gala keliyaan sugaynaa. Hawiyuhu waa gaalo. Qofka Hawiyaha waa munaafiq, munaafiq dhalay. Daaroodkaaba iscaawiyaba. Reerka Hawiyaha aniga aan ka dhashay waa gaalo, gaalo dhashay. Abgaal ha noqdeen, Habargidir ha noqdeen, Murursada ha noqdeen, Duduble ha noqdeen, waa waclo waclo dhaleen. Hani maxaa haysta? Hani ninkii ilmaha dhalaa haystee. Dadku waxbay isku qaldaan. Hanidan cayrka ayadaa waalan. Ninkii ilmaha dhalaa haysta, gaal ma haysto. Wiilkii asharaaftaa ilmaha dhalay aa ilmaha haysta. Hani kiiskeeda waa kiis qaldan. Hooyada iyo aabbaha ayaa ilmaha loo dhiibaa. Hadduu qof waasho, aabbaha loo dhiibaa. Hooyadaa loo dhiibaa hadduu aabbaha waasho. Hadduu aabbaha hooyada waalatana, aabbaha loo dhiibaa. Nin carruurtiisii haysta gaala ma haysato. Wiilka ashraafta carruurtiisa asagaa haysta, laakiin gabadhan gaalaa ilmaha ka haysta. Ha, gabadhan gaalaa ilmaha ka haysata. Soomaalida waxbay isku qaldaan, waa baastrena kuri. Soomaalida waxbay isku qaldaan. Ninkii carruurta dhalaa haysto ashraafta oo Digili Miriflaa haysta ilmaha. Xasan iyo Xuseen ah ilmaha dhala asagaa haysta, laakiin gabadhan gaalaa ilmaha ka haysata. Ha isku darinina sheekadan, ha isku darinina. Soomaali dad wada waalanaya tiina, ha isku darinina sheekada. Ha, sheekada ha isku darinina. Caanaya liin waa la kala leexiyaa, haddii la isku daro way kala go'aan. Ha, hanidan cayrka ah ilmaheedu ninkii dhalaa haysta. Ha, hanida cayrka ilmaha ninkii dhalaa haysta, laakiin ilmaha ninka, ilmaha gabadhan gaalaa haysata, gaalaa gacanta ugu jiraan. Ilmahayga igama yaqaanaan tiro. Hooyooyinka meelaha maraayo, hadday gaala yihiin, hadday muslim yihiin, igama yaqaanaan tiro. Markay arkaan way cararayaan tiro. Saad waay waxaasoo kale niyo nacalaa aabiyin ku yaale. Xaasnimada iska dhaafo. Gabadhan maskiinta ah oo walaashiina oo ina adeertiina oo Soomaaliyeed oo dhiiggiina u duceeya, u duceeya gabadhan maskiinta ah. Iimaanka Allaha inaga qaadeen, waa silciseen gabadhaan. U duceeya gabadha. Ha, gabadhan maskiinta ah walaashiina u duceeya, qalbiga uga duceeya. Waa walaashiina, qalbiga uga duceeya. Waryaada, qalbiga uga duceeya. Ha, qolka ukunta ka joojiya kuwa ukunta soo qoraya. Ha, waryaada fiiri, lacag xun oo la leeyahay waa 40,000 waxaa laga dhigaa wax badan. Ha, 40,000 waxay ka dhigayaan xoolo badan. 40,000 ayay waxay ku leeyahay saddex qof oo gaala haysta kaala soo daaya. Waa afar qof, saddex qof, saddex qof 30,000 maxay ka qaadaa? 30,000 haddaad dhiibtid, saddex qof maxay ka qaadataa? Gabadhan reerka cimaamadoo wax siiyey reerkeeday ahaayeen. Walaalay, haddaa wax ku furdaami karto ku furdaami, haddaa ku furdaami weysidna naftaada seef garay. Ha, gabadhan lacagta waxa siiyey waa Majeerteenay ka dhalatay. Annaga Hawiye maxaan ku darsanay? Hawiye Fata Madoobe maxaan gabadhan ku darsanay? Annaga Hawiye Fata Madoobe gabadhan maxaan ku darsanay? Aflagaada iyo cay maahan, wax kale maa u haynaa? Aabbihiin wase. Ha, annaga gabadhan Hawiye Fata Madoobe, Hawiye hadday dad lacag siinayaan, Maxamed Daa'uud may siiyaan? Reerkan aniga Hawiyahan ka dhashay haddii dad wax siinayaan, adeer Maxamed Daa'uud maa la siiyo Hawiye Fata Madoobe? Ha, ukunta dabada iska geliya Hawiyow. Haddii Hawiye dad wax siinayaan, adeer Maxamed Daa'uud maa la siiyo? Ninkan Dudublaha adeerkeena oo asagoo madax xiirna TikTokan oo dhex fadhiya maa siino? Nacallaa waalidkiin iyo meeshaa ka timaadeen ku yaalde. Hawiye naclad naclad dhashaadtiin saaxib. Ha, Hawiye maa gabadhaan caawiyey? Hawiye fata Madoobe qof.